In meeshii laga burburiyey way mudaharaadeen saddex ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Hargeysa, xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Hargeysa ama degmada Hargeysa, qofba siduu u yaqaano, ayaa jirdil loo geystay, islamarkaana xabsiga la geeyey. Meeshaas iyada macnihii waxaa ka soo baxaysa mucaaradnimo cusub oo ka dhana xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Gabiley waad aragteen, markii ugu horreysay waa laga taageeray xisbiga Waddani, macnihii si baaxad leh. Walaalo ayaa hadda qadka ku jira, waanu soo dhawaynaynaa. Maxaa ku daraysaa, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada iyo ceebta ku habsatay dowladdiisii iyo sida, ma arkayse, uu u fashilan yahay? Maxaa kaaga baxaya? Hello.
Marka hore, macalin, waa ku salaamay iyo dadka kale dhegaystayaasha ee ku jira meediyaha. Salaan kadib, muxuu ahaa arrintan horta de nimankan habeen dhaweyd waxaan kuu sheegay, macalin, nimankan ceebsoo kuma aha baa igu tiri. Markaasaa waxaan kugu yidhi ceebta waagii hore waxaa la oran jiray waa laba afmaroojiso, waa la iska ilaawi jiray, laakiin nimankan ceebta muxuu ahaa habeenkiina way dhex seexdaan, maalintiina way dhex seexdaan, muxuu ahaa kamaba baxaanba, sababta hoybayba u tahay ceebtu. Marka wax dad waxaa la yidhi wax dad ay muxuu ahay ceebtii tahay bay dad caadadiis tahay baa la yidhi. Ceebta horta iyaga caada u tahay. Taa markaan ka gudbo, horta Maraykanka, nimankan Maraykanka ma ahan dad waxooda intay dadka iska siiyaan ka daba hara ma ahan. Waxay leeyihiin security aad iyo aad nimankan la yidhahdo CIA oo muxuu ahaa wax walba bay og yihiin. Al-Shabaab dhexdeeda looga soo warramaa, madaxtooyada dhexdeeda Xasan baa looga yahay by step by step muxuu ahaa meeshuu marayo. Hadda ka hor waxaan xasuustaa waa aan ku noolaa that time waxaan ku noolaa Nairobi. Marka waxaa madaxweyne ka ahaa madaxweynihii Kenya xilligaas, Daniel Arap Moi. Marka Daniel Arap Moi baa Maraykanka isku taagay. Marka diyaarad marka badda dhex taagan oo Maraykanku leeyahay baa loo soo diray. Muxuu ahaa shir baanu kula leenahay baa inaan wada hadalo, khilaafka inaan dhex taagay aan ka wada hadallaan doonaynaa baa lagu yidhi. Marka Daniel Arap Moi diyaarad baa lagu qaaday. Marka hore waa la weydiiyey, su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Halkaan ma garanaysaa?" Markaasuu Yombaniyango, "Haa, waan garanaya, waa Yombaniyango, waa gurigaygibi." Ay adig gurigaagii baanu saa gacanta ugu haynaa baa la yidhi, adiguna muxuu ahaa annagaa isku kala taagaysa. Hadda waxaan ka soo waday, horta wax walba Maraykanku waa ogyahay oo wax ka qarsoon maaha, wax la ankiri karana maaha.
Waay.
Muxuu ahaa marka ciidamada Maraykanku waxay ku yidhaahdeen, waxay soo baxdeen Bakaaraha wixii oo lagu gaday ciidanka raashinkiisii iyo saliiddii iyo rasaastii iyo wax allaale waxay danab siinayeen oo bakaaradii iyo meel walba ku xaraysan baa sawiradii iyo wixii lasoo hordhigay oo aysan aan kari karin. Markaasaa waxaa la yidhi meediyaha ka sheega oo ankir haddaan rabtaa inaan ka wada hadlo, waa idinku caddahay, waa tan idinkaa ladiin dhiibay, suuqii baana laga helay, caddeeya dadka qaatay, waa inaa caddaysaan oo dadkii gatay waa inaa banaanka soo dhigtaan caddaysaan. Wixiiba iyagii meediyaha lasoo tagay, hebel baa gatay, saraakiisha tallaabaan ka qaadana, hebel kalaa gatay, tallaabaan ka qaadana, hebel kalaa gatay, tallaabaan ka qaadana. Magal marka Maraykanku wuu fashilay. Markuu saa u fashilayna wuxuu yidhi wax dambaa idinku aaminaya male, because waana suuqana uga taataala, idinkuna waa idinkaa qirtay, wax laydinku aaminayana male. Dowlad marka muxuu ahaa saliid cadaydii naf ka raadinaysa iyo bariiskii qabadigii dadka loo qaybinayo ciidamada la siinayo naf ka raadinaysa. Awalba mushaharooyinka Maraykanku isagaa u tuuri jiray, shidaalka iyo waxyaabaha logistiga baa la siin jiray, looga dhigi dhaqaale loo dhaqaalaha ciidamada mid walba muxuu ahaa telefoonka waa loogu telefoonkiisaa loogu shubi jiray, inkastoo laga yaabo ciidanka laftigiisa lambaro meera iyo muxuu ahaa wixii inay wax isdaba mariyaanoo waa macquul waay. Marka horta marka fadeexadda kaba dhex muxuu ahaa muxuu yiri rasuulku salawaatullahi alay wasalam? Nacladallah kaadib baa layidhi, naclad kusoo degto qofka beenlowga. Ma ninkaa ogeydoo markabka muxuu ahaa ilaa 20-ka wadan marayo, adigu halkaas hataa wariyaashii soo bandhigay aad ka mid oo fashiliyey lahaa badda buu inoo ilaalinayaayo, dekada muxuu aha lughayuu inoo ilaalinayaayo, dadka u sheegaya oo iyaga ay intaasoo jaag intay yaabeen afka Turkiga gacanta saareen, ay waraaqaha ka daba keeneen, tallaabo kasta u qaaday iyo hadal uu yimaado markab ku saaban baysteen bay safaaraddii waraaq uga qorto. Marka muxuu ahaa marka ceebtaan kaba la baxaano loo oran karo nimankan waa ceeb soconaysa weeye. Waxaa la oran karaa cawra.
Laakiin Maraykanka luuqad ay fahmi karaan ayuu kula hadlaan dhihi karnaa soomaan, iyagu ceeb ma ka xishoodaan, laakiin Intuu qirta uu yidhi tuugaan nahay, idaacadda ay la yimaadeen ay qirteen, ayuu haddana lacagtii ka goosta Soomaali. Xanuunka taas marka luuqadaasay fahmayaan iyaga. Hadda xanuunka waxaa ku hay lacagtii laga goosta.
Way fahmayaanoo de waxa weeyaan de waa aniga kuu sheegay, macalin, oo kuri Maraykan wixiisa cayaar cayaar laguma cuno, ma garatay? Waxa weeyaan qolo walba horta sidiisaba dhaqaalaha markuu bixinayo qola uu rabo inuu fashiliyuu siiyaa. Wadamadan intuu yidhahdo ciidamada idinka kabaya, intuu yidhahdo mushahaarkooda idinka kabaya, markay lacagta la siiyo ila waad ogtaado hadda Africa oo kale way kasii daran tahay, waa corruption miro waaye, because marka intuu lacagta siiyo, markay wixii u macaansadaan oo dowladdii cunto, wasiiradii cunaan oo madaxweynihii cunaan oo wixii buu hadhow wuxuu xisaabi xil mara kusoo saaraa. Markaasuu wuxuu yidhaha dhaqaalahan ka joojiye, muxuu ahaa, ama xaquuqul biniaadamkay ku xadgudbeen. Dhaqaalahanba marka horeba waxaa loo bixiyaa dadkan muxuu ahaa in lagu ilaashado oo uu gacantiisa ku maamulo. Sababtoo adiga hadda maanta nin hadduu ku yidhahdo reerkaagaan kuu biilaya iyo carruurtaada iyo muxuu ahaa baan kuu biilaya, oo adigii aad halkaa iska raaxaysanayso, iska faakaysa, casiirkaaga cabayso, maalinta dambe xisaabi xilmar haddii lagugu soo saaro la yidhahdo waxaan meeshii loogu talagalay maadan marina, meel kalaa marisay oo lagaa goosto, adiguna aadan shalay meel waxba dhigan, dhawaabaa kugu baryaya moogta. Isagu marka ujeedka uu ka lahaa wuxuu dadka adduunka dhan obadi walba wuxuu tusay inay khayimiin yihiin oo aysan waxba lagu aamini karin oo dadka shacabkaa waxba loogu dhimi karo, ayagu yihiin dad baahana waxba dhaafayn oo dadkii loogu talagalay gaaray. Ninka ciidankiisa kuradkiisa ilaalinayay hunguri waxoodii hunguriyeynaya, ma diidan tahay adiga haddii hadda bam lagu qarxiyo, ma sakuuradka masagaa wax u dhimay? Hadday nimanka intay baahdaan ay Shabaab lacag ka qaataan oo bamka iyo wax walba intay fudiyaan futada isaga loogu xidho, ilaan isagaa masagaa isbaylihiyey mise iyagaa baylihiyey? Isagaa isbaylihiyey. Marka ninka sakuuradka waa waxaan maqli jiray maamaa Soomaaliya oo la yidhaha ratiga heeryadiisa cuna. Heeryadu ratiga waxa dusha laga saaro waaye, marka waxay ka celisaa waxa la saaraya inuu isaga gaarto. Hadduu cuno marka heeryada isaga u madax banaanto, marka waxay noqonaysaa sakuuradkiisii. Al-Shabaab baan la dagaalamayaa buu yidhi, waxaan la dagaalamayaa muxuu ahaa dagaal baan ku jira, oo dagaalka nin baahan oo laga cunay tasiilaadkii uu ku dagaalami lahaa xabad ma ku ridayaa?
Way laakiin Maraykanka warbixintan macnihii sida ay usoo bandhigayaan cajiib wey markaad akhrisid, macnihii ciidamada ee Danab in yacni qabiil ahaan hubka ay ula tagaan, in ma arkayse yacni shidaalka fuustooyinka ay ka shubtaan, baabuurta inay ka nuugaan, yacni haddana ma arkayse ay leeyihiin Xasan Sheekh.